Waa badan yihiin siyaasiyiintu. Baddan kuwii dhiibaa jira, waa is og yihiin.
Ma dhiibeen mase waxay galeen heshiis?
Heshiiska waa inay galaanba ma ahayn, inay galaanba ma ahayn.
Laakiin xelaaliyaha qaranku Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi inay galaan sax yahay.
Ninkaas warkiisa kuma jiro, iyagoo ka mid yahay. Nimankan shabaabka la yidhaahdo inaan baaq u diro oon idhaahdo markii Security Councilka waxaa fadhiday ewel bahashan xumo Taiwan.
Xagga fadhiis.
Markii laga eryayay tallaabo weynaan ka annaga China waa taageernay, waa si daran, si daran aan u taageernay. Annaga weligii dowladda China taageerayaal baan u ahayn. Annagana laakiin mid inkaar ku dhacdo Maxamed Siyaad la yidhaahdaana haystay oo maaragtay jid iyo jahadiida ah maaragtay, Allah u naxariisto. Qalad badan oo sameeyey ayaa maaragtay annagii anigu waagaas frontigan jiray, laakiin habeenkii aan maqlay Ruushkii waa la eriyey, naxdintaan naxay, habeenkaasaan ogaaday inay noo dhammaatay. Anigu waxaan u haystaa inuu maaragtay nin wuxuu ahaa cuqdada ka buuxdo oo dhibaato badan soo maray, kontrabandista ah oo tuug ah ayuu ahaa. Shidaalka dhan uu gadanayay, waxa qalabka oo dayactirka dhan uu gadanayay, Soomaaliya ka gadaa, Soomaaliya ka gadaa, hal delinquenti oo ah. Markii dambena hadde waa ninkaas maaragtay markii wixii xumaadeen iyo ayuu xayn aruursaday oo ay wada caraysan galay. De maakaasoo nasiibka de mustaqbalka Ilaaha oga, ma ogtahay? So u orday waa ka Xayla Salaasa ciiga ku dilay.
Marka isagaa ceejiyey oo barkin ku ceejiyey.
Barkina ku ceejiyey.
ilaa Odagu ka